Ta koowaad, madaxweynuhu wuxuu sameeyey laba wareegto, laba cisho oo kala duwan buu sameeyey, isku beddel iyo isku shaandhayn. Labadaa cishaba isku shaandhayntiisu waxay u socotay reer Awdal bay u socotay, inuu boosaskii ay hayeen ee awalay lahaayeen waxbaa naga maqan, waxbaa naga maqanay lahaayeen, inuu maanta isagu intii hadhay sii qaado. Ta koobaaday ka hadlayaa, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Kuraasta aad ka qaaday reer Awdal waane iyo waxsheeg ba u tahay, ku ku jeclaa, ku ku doortay iyo ku aan ku dooranba, reer Awdal wanaag iyo waxsheeg bay u tahay. Waa taataan kaaga mahadnaqayaa. Ninku waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninba ninku siray baa la yidhi wax kuu sheeg. Waad mahadsan tahay madaxweyne. Taa ta labaadeen ka hadlayo, guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaanba waa ay ka dheragsan yihiin dhibaatada xukuumaddani maanta leedahay, hadday tahay abaal-la'aan, haddii ay tahay mataqaanaa nin baa beri xil tirinayo, oday reerkayagoo Guri Nuur la odhan jiray baa wuxuu ku yidhi, waar isaga teg meesha buu yidhi. Raggu labuu taliyaa. Waxa tagga la yidhaa, tagga hoodaha la yidhaahdaa, hoodaha waxa tagga la yidhaah iyo talaa u dhashay. Xukuumadda maanta jirtaay tagna ma laha oo reer Somaliland shacabkiisa tagu ma laha, hoodana uma laha. Tala ay kaga saarayso duruufaha adag guud ahaan shacabka reer Somaliland ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ka fiirsi u baahan inay ka fiirsadaan oo indhahooga furaan sida wax loo wado. Maalin kasta shacabkunba lasii kala kaxaynaya. Qodobka saddexaad ee aan ka hadli doonaa waxa weeyaan reer Awdal. Reer Awdal aqoon baa lagu sheegaa, waa dad aqoon lagu sheego. Madaxweynaha maanta joogaay siduu u dhaqmayana reer Awdal waane iyo waxsheeg ba u tahay. Dowladda Somaliland qaabkay u dhisantahayna reer Awdal had iyo jeer waxay ka yihiin madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkuna baabuurka socda markaad eegtay xagguu kaga jira aad istiraahdo kursiga madaxweyne ku-xigeenka la idhaahday waa kirishbay. Reer Awdal waxaan leeyahay, waar kirishbay baynu isku wada seegnay dhowr iyo 20 sanne eh, aynu kursiga weyn u tartanno, kursiga weyn aynu ugu tartanno. Wax weynna maaha. Waxaa maanta madaxweynaha joogaa ku fadhiya waa 100,000 oo bariga Burcaa iyo 100,000 oo mataqaanaa ee galbeedka Hargeysa iyo mataqaanaa Gabiley. Reer Awdal 100,000, boqolkooga kun, 100,000 ay ku darsadaan may waayin ee kursiga weyn aynu u tartanaynu kirishbaygaa ka korra aynu isku wada seegnay ee aan macno lahayn. Reer Awdal waxaan leeyahay, u diyaargalooba waxaad leedihiin. Bini aadamku wuxuu ku hagar baxaa waxa uu leeyahay. Somaliland waxaynu u sheegaynaa, madaxweynaha jooga maanta cidda bedeli doontaa Awdal bay ka iman doontaa. Cidda bedeli doontaay Awdal bay Muusow ka iman doontaa, Booramayna ka iman doontaa. Dee madaxweynuhu reer Awdal waxbaa naga maqan bay lahaayeen, halkaasay joogeen, way naga hayni, waxbaa naga maqan. Madaxweynuhuna wuu fahamsan yahay oo madaxweynahani mar horena waan ka hadlay. Muuse Biixi reer Awdal wuxuu u haystaa inuu Saayid la socdo. Hay-adda shaqaaluhu shirkii Sheekh Cali Jawhar axdi qarameedkii bay ku jirtay. Reer Awdal axdi qarameedkii bay kaga jirtay hay-adda shaqaaluhu, ma ahayn wax ku yimiday iminkaas waxaan laga sheekaynaya. Qaadista uu qaaday ee uu maanta isagu qaatayna, dee awalba inta hore isagaa haystay, awalba inta hore madaxweynuhu isagaa haystay, ha ku darsado. Wuxuunbaase ay reer Awdal u tahay inay waano u tahay iyo waxsheeg ay u tahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, war ama Somaliland aynu kursiga weyn ee wax qoraya ku tartanno oo aynu kirishbiga iska dayno, ama yaynaan calaacalkaan iska dayno, aan iska shaqaysanno. Madaxweynuhu gobollada qaar ma jecla, gobollada qaarna wuu jecel yahay. Awdal waxay ka mid tahay gobolladaanu madaxweynuhu jeclay ee weliba uu aaminsan yahay in Saayid la socdo. Iyaguna waxay aaminsan yihiin in xuquuqi ka maqan tahay. Waa laba shay oo kala fog.